Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago lacagtii 2000 oo Madaxweyne Trump uu ballan qaaday in shacabka Maraykanka la siin doono. Sheekadaasi waa isku dhammaatay, maxaa yeelay dowladdu waxa ay bilowday in ay dib lacagtii tariffka ee shirkadaha soo dhoofsaday alaabta intii Madaxweyne Trump lacagaha canshuuraha uu kusoo rogay wadamada caalamka ayaa dowladdu shalay waxa ay bilowday in dadkii ay dib ugu celiso. Haddaba lacagtaasi maxay dhan tahay? Waan ognahay in maxkamadda sare dhammaadkii bishii labaad ay ku tilmaantay canshuurtaasi ama tariffkaasi madaxweynuhu wadamada caalamka kusoo rogay inay tahay mid sharci darro ah, loogana baahnaa Kongareeska in uu ogolaasho ka helo. Haddaba arrimahaasi ayaan idinla wadaagayaa, qaabka ay shirkadaha lacagahaasi dowladda uga codsan karaan iyo sidoo kalena kalsoonida ay shacabka Maraykanku ku qabaan Madaxweyne Trump oo meeshii ugu hooseysay gaartay, halka sidoo kalena dagaalka uu kula jiro waddanka Iiraan qaabka uu u maamulayo ay inta badan shacabka Maraykanku ay kasoo horjeedaan. Trump waxa uu leeyahay Iiraan wada hadal ayaa noo socda, laakiin Iiraan arrintaasi waa ay diideysaa, waxayna Iiraan ay leedahay haddii dagaalku uu mar kale dib u bilowdo, waxyaabe la yaab leh ayaa la arki doonaa. Trump oo sidoo kalena Iiraan ugu baaqaya haween la sheegay in Iiraan ay doonayso in ay daldasho in aysan daldalin, uu leeyahay arrintaasi waa inaad ka baaqsataan. Dagaalka dhinaca gobolada Maraykanka ee labada xisbi ee Republikaanka iyo Dimuqraadiyiinta u dhexeeya oo ku salaysan xildhibaanada gobol kasta laga soo doorto oo dib u qaabeyn ay ku wadaan degmooyinka goboladaasi oo weli socda. Gobolka Virginia maanta doorasho ayaa ka dhacaysa. Waxay doonayaan Dimuqraadiyiintu afar kursi inay ka qaataan Republikaanka. Madaxweyne Trumpna sidoo kale bartiisa Truth Socialka shacabka gobolka Virginia waxa ugu baaqay inay maya ugu codeeyaan arrintaasi. Sidoo kale waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada. Waxaan ognahay Madaxweyne Trump in canshuuro uu kusoo rogay wadamada caalamka, canshuuro tariff ah oo alaabaha Maraykanka loo soo dhoofiyo oo shirkaduhu ay usoo dhoofsadaan. 2dii bishii Abriil ee sanadkii 2025-ka ee dhammaaday ayuuna canshuurahaasi kusoo rogay. Marka shirkado ayaa dacwado ka gudbiyey. Waxaa ka mid ahaa shirkadda Costco, waxaa ka mid ahaa FedEx iyo weliba shirkado badan ayaa arrintaasi dacwado ka gudbiyey. Sidaas darteed maxkamadda sare ayaa laisla gaaray 20kii bishii labaad ee February ee sanadkan. Waxaan ognahay in maxkamadda sare sagaalkeeda garsoore lix ka mid ah ay arrintaasi ku tilmaameen sharci darro oo yidhaahdeen Madaxweyne Trump waxaa looga baahnaa in ogolaasho uu ka helo Kongareeska markii canshuurahan uu kusoo rogayey, awoodna uma lahan in wadamada caalamka canshuurahaasi uu kusoo rogo. Saddex garsoore Trump ayay arrintan ku raaceen, waxayna kala ahaayeen Clarence Thomas, Samuel Alito iyo Brett Kavanaugh oo Trump uu magacaabay afartiisii sano ee hore ee waddanka uu madaxweynaha ka ahaa. Lixda garsoore ee diiday canshuurahana waxay kala ahaayeen gudoomiyaha maxkamadda sare John Roberts, Neil Gorsuch oo weliba Trump uu magacaabay, Amy Coney Barrett oo Trump uu magacaabay, Ketanji Brown Jackson oo Biden uu magacaabay, Sonia Sotomayor iyo weliba Elena Kagan oo Obama iyo Bush ay kala magacaabeen. Sidaas darteed marka maxkamadda sare meel ka sarreysa mala oo loo laabto. Dowladdu marka waxa ay ku qasban tahay shirkadihii alaabaha Maraykanka u soo dhoofsanayay intii u dhexaysay 2dii Abriil ee sanadkii 2025-ka ilaa iyo markii maxkamadda sare ay diiday in lacagahoodii dib loogu celiyo. Lacagahaas waxaa la leeyahay 166 bilyan ilaa iyo 175 bilyan ayay u dhexeeyaan. Weliba dulsaar ayaa korayay oo interest ah. Marka shalay Isniintii ayaa dowladdu waxa ay samaysay website ay shirkadahaasi lacagihii tariffka laga qaaday ay ka soo codsan karaan si dowladdu ay dib ugu celiso. Marka waxaa websitekaasi sameeyey hay-adda CBP da, maxaa yeelay canshuurahan waxaa qaada ciidamada xuduudaha ee customska jooga, haddii ay dekadaha ahaa lahaayeen, haddii xuduudaha dhinaca dhulka ay ahaan lahaayeen iyo haddii airportada ahaan lahaayeenba. Sidaas darteed marka online-ka ayaa shirkad weliba waxa ay ka soo codsanaysaa lacagihii laga qaaday in dib loogu celiyo. Websitekaasna CBP da ayaa samaysay. Markaasi kadib shirkaduhu kolley rasiidyadii ayay haystaan, marka waa inay soo bandhigaan caddaynta lacagahaasi ay dowladda siiyeen oo tariffka ama canshuuraha. Marka qof websitekaasi ay ka soo codsadaan in lacagahaasi ay helaan waxay qaadanaysaa 60 ilaa iyo 90 maalmood. Marka waa 2 bilood ilaa iyo 3 bilood.
gudahood ayay qaadanaysaa. Marka shakhsiyaad ma ahan, waa shirkadaha waxa soo codsanaya lacagahaasi. Marka hadda waxa ay qaar ka mid ah shirkadihii ay leeyihiin marka websitekiiba lama geli karo oo mararka qaar error ayuu ku tusaya, wuxuu ku leeyahay mar kale dib ugu soo laabo, maxaa yeelay dadka lacagahaasi dalbanaya ayaa aad u fara badan. Ilaa iyo 56,000 in ka badan oo ganacsiyo ayaa iska diiwaan geliyey ilaa iyo 9-kii bisha oo Axaddii ahayd. Marka shalay ayaa websiteku uu hawada galay. Marka hay-adda CBP du hadda waxay leedahay waa xalinaynaa cilada dhinaca website-ka ka taagan, maxaa yeelay dadkaasi waxay doonayaan mid weliba lacagahoodii inuu helo. Hadda shirkadda UPS ayaa iyaduna waxay tiri markaan dowladda lacagahaasi ka helno, waxaa jirtay in dadka lagu kordhiyey lacagaha shippingka alaabta ay dalbanayaan, dadkii dib ayaan ugu celin doonaa lacaga dheeraada laga qaaday shippingka, ayay UPS leedahay, marka laga helo aan dowladda ka helno lacagihii ay horey nooga qaaday. Sidaan idiin sheegay, FedEx iyo Costco ayaa ka mid ahaa shirkadaha maamulka Madaxweyne Trump dacweeyey. Marka arrintaasi waxay meesha ka saaraysaa marka lacagtii 2000 ee dollar ahayd ee Madaxweyne Trump uu yidhi lacagahan tariffka ayaan ka bixinayaa oo shacabka Maraykanka, gaar ahaan qoysaska low income-ka amaba guud ahaanba shacabka Maraykanka ayaan siinaya. Marka maadaama lacagihii dowladdu ay ku tashanaysay ee hadda dib ugu celinayso shirkadihii ay ka qaaday, macnaheedu waxay tahay lacag shacabka la siinayo oo $2,000 ah ma jirto, sababtoo ah dowladdu ayadaaba hadda kambiyaale ku jirto. Lacag 166 bilyan ilaa 175 bilyan u dhexaysa ayay waxay dib ugu celinaysaa shirkadihii ay ka qaaday, maadaama maxkamadda sare ay sharci darro ku tilmaantay tariffka oo madaxweynaha canshuuraha uu kusoo rogay wadamadaasi caalamka. Madaxweynuhu waxa uu adeegsaday sharciga la yidhaahdo International and Emergency Economic Protection Act, IEEPA loo soo gaabiyay, ayuu madaxweynuhu adeegsaday. Arrintaasina maxkamadda sare waxay tiri waa sharci darro. Marka sida muuqata, Madaxweyne Trump hadda maamulkiisu lacagahaasi dhammaanba shirkadihii laga qaaday ayaa dib loogu celinaya, walow hadda shirkaduhu ay leeyihiin website-kii dowladdu ay samaysay maba la geli karaba, maxaa yeelay dadka adeegsanaya oo doonaya inay dalbadaan lacagahoodii in dowladdu ay dib ugu soo celiso ayaa aad u fara badan. Dhinaca kale, xabajoojintii Iiraan iyo Maraykanka u dhexaysay waa ay sii dhammaanaysaa, saacado yar ayaa ka harsan. Trump waxa uu leeyahay wadaxaajood ayaan Iiraan kula jirnaa. Iiraanna waxay leedahay innaga go'aankeenna inaanan wafdi u dirin magaalada Islaamabad ee caasimadda waddanka Bakistan weli waxba ma aysan iska bedelin. Marka Trump cidda uu la hadlayo kolley ma nogin, isaga miyaa isla hadlaya? Arrintaasi waa la ogaan doonaa. Madaxweyne Trump saaka bartiisa Truth Socialka waxa uu ku soo qoray: hogaamiyaasha Iiraan oo dhowaan wada xaajood la yeelanaya wakiiladeyda, waxaan aad uga mahad celin doonaa haddii ay soo daayaan haweenkan. Haweenkan sideed ah oo idiin muuqda ayaa waxaa la leeyahay dowladda Iiraan waxa ay doonaysaa in ay daldasho oo ay disho. Sidaas darteed waxa uu leeyahay waxaan aad ugu farxi lahaa haddii sideeddaasi haweenka ay soo dayn lahaayeen. Waxaan hubaa, ayuu yidhi, in ay arrintaasi qadarin doonaan haddii dowladda Iiraan ay arrintaasi samayso. Waxaan idinka codsanayaa, ayuu leeyahay, in aadan waxyeeleenin haweenkaasi, maxaa yeelay arrintaasi waxay bilow fiican u noqon lahayd wadahadaladeenna. Marka Trump uu soo share gareeyey, qofkan ayaa soo qoray markii hore qoraalkan iyo sawirada haweenka soo geliyey. Madaxweyne Trumpna intuu soo share gareeyey ayuu sidoo kale waxa uu soo raaciyey qoraalkan oo dowladda Iiraan uga codsanayo haweenkaasi inaysan daldalin oo ay soo dayaan. Kolley haweenkan ma waxaa lagu haystaa arrintii xijaabka ay iska tuureen, mudaharaadyadii dadkii loo qabtay? Faahfaahin dheeraada sidoo kale lagama hayo. Trump sidoo kale waxa uu leeyahay Iiraan dhowr jeer ayay xabajoojintii ku xadgudubtay. Iiraanna sidoo kale waa tii Maraykanka arrintaasi ku eedeynaysay oo aan shalay ka hadlay. Laakiin dowladda Iiraan waxay leedahay labadii toddobaad ee xabajoojinta waanba isdiyaarinay, waxaana la arki doonaa waxyaabo la yaab leh haddii dagaalku mar kale uu dib u bilowdo. Marka Iiraanna sidaasi kale ayay leedahay oo waa diyaarsannahay ayay leedahay. Sidoo kalena waxaa jirta in ay leeyihiin innaga xaggeenna wax isbeddel ah ma jiraan oo wax wafdi ah ma aanan u dirin magaalada Islaamabad ee caasimadda waddanka Bakistan, haddana nooma qorshaysno inaan mar kale aan dirno wafdi. Marka haddana Arbacada oo maalinta berri ah ayay xabajoojintii ku eg tahay. Marka labada dhinac mid weliba waxuu leeyahay qoriga xabaddu waa inoo raacsan tahay, riishadana waan haynaa, inaan ridno oo keliya ayaa dhiman. Trumpna waa kii hanjabaya oo dhahaya mar kale buundooyinkii iyo goobihii korontada ayaan dhulka la simayaa oo ilbaxnimo fara badan ayaa meesha ka saaraya, taasi oo ah dembiye dagaal oo madaxweynuhu si cad uu u sheeganayo. Dhinaca kale, kalsoonida shacabka Maraykanku ay u hayaan Madaxweyne Trump ayaa meeshii ugu hooseysay gaartay. 37% shacabka Maraykanka ayaa hadda waxa Ay ogol yihiin madaxweynuhu qaabka uu waddanka uu u maamulayo. Marka waa meeshii ugu hooseysay oo ogolaashaha ama taageerada shacabka Maraykanka ee madaxweynaha ay gaarto. Bishii December ee sanadkii hore dhammaadkiisii 42% ayay ahayd. Marka shacabka Maraykanka saddex meelood marka loo qaybiyo, laba ka midana waxay kasoo horjeedaan qaabka madaxweynuhu u maamulayo dagaalka uu kula jiro Iiraan, oo ay leeyihiin kuma qanacsanin qaabka madaxweynuhu uu u maamulayo dagaalkaasi. Sida muuqata marka kalsoonida shacabku aad ayay u liidataa. Dhinaca kale, waxaan ognahay xisbiga Republikaanku cabsi weyn ayay ka qabaan doorashooyinka xilliga dhexe ee dhammaadka sanadkan bisha November dhacaya in labada aqal looga guuleysto. Marka waa kuwii bilaabay in gobolada Republikaanka ah ay xubnihii Kongareeska, gaar ahaan aqalka wakiilada, ay ku lahaayeen Dimuqraadiyiinta in meesha laga saaro oo dib u qaabeyn lagu sameeyo, redistricting, degmooyinka goboladaasi si looga soo doorto xubno Republikaana. Texas ayaa bilaabay, California ayaa ku xigsatay, gobolkan Indiana oo aan ku noolahay waa kuwii diiday. Hadda gobolka Virginia shacabkiisa ayaa maanta codaynaya. Sida aragtaan labadan sawir ee kala duwan waxa ay kala muujinayaan sidii hore ee looga soo dooran jiray labada xisbi ee Republikaanka iyo Dimuqraadiyiinta gobolka Virginia iyo qaabka cusub oo Dimuqraadiyiintu hadda ay soo jeediyeen. Markii hore red ayaad aragtaan ilaa iyo shan degmo, laakiin hadda blue ayaa ku badan oo hal degmo oo keliya oo degmada sagaalaad ah ayaa Republican ah. Marka waxaa muuqanaysa in hadda degmooyinka kale ah lixaad, shanaad, koowaad iyo labaad ay Dimuqraadiyiintu oo doonayaan in laga soo doorto November xubno Dimuqraadiyiina, waxaana degmada sagaalaad oo keliya ay u reebeen Republikaanka. Markii hore Dimuqraadiyiintu halkii ay ka ahaayeen lix, hadda 10 ayay noqon doonaan. Republikaankuna halkii shan xubnood laga soo dooran jiray gobolka Virginia, hal xubin ayaa laga soo dooran doonaa. Marka shacabka gobolka Virginia maanta doorashada dhacaysa haa iyo maya, yes iyo no ayay u kala codaynayaan. No haddii yidhaahdaan, sidii hore ayay ahaan doontaa oo shantii xubnood oo Republikaanka waa laga soo dooran doonaa. Haa haddii ay yidhaahdaanna, shantii xubnood oo Republikaanka hal xubin ayaa kasoo hari doonto oo afarta kale Dimuqraadi ayay noqon doonaan. Marka Madaxweyne Trump ayaa bartiisa Truth Socialka qoraalka ku soo qoray, wuxuu yidhi: "Virginia, war reer Virginiyow, maya ugu codeeya, waddanka Maraykankana badbaadiya," ayuu soo qoray. Marka sida muuqata Trump waa uu rabaa marka gobol Republicana uu samaynayo in dib u qaabeyn lagu sameeyo degmooyinka oo Dimuqraadiyiintii xubnihii laga soo dooran jiray meesha laga saaro oo Republican laga soo doorto. Laakiin marka Dimuqraadiyiintu ay samaynayaan, waxa uu leeyahay waa sharci darro, dadkan waxa ugu baaqayaa inay diidaan. Marka arrimahaasina waa ay jiraan, gobollo kale oo fara badan oo arrintaasi ku howlanna waa ay jiraan, maadaama doorashooyinka hadda ay soo dhow yihiin November, doorashooyinka xilliga dhexe oo November 4teeda dhammaadka sanadkan ay dhici doonaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.